Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeennii Adobe Photoshop. Maantana waxaan rabnaa inaan sameyno cashirkeenii sideedaad oo aan ku baran doono qaabka loo sameeyo logoda, anagoo ku sameyn doono simple logo design, logo iska yara fudud, maadaama aan Photoshopka looga baran in lagu design gareeyo logooyinka. Laakiin maadaama ay ku jirtay course outline-kii, waxaan ku qasbannahay inaan sameyno logo iska emblem ah oo simple iska ah. Marka waxaan rabnaa maanta inaan design gareyno logodan ay ujeedaan. Resourceska oo dhammaan aan isticmaalay logodan waxaan soo dhigi doonaa channelkeena Telegramka, waxaa ka heli kartaa dhankaasi description-ka. Marka waxaan rabnaa inaan bilowno qaabka aan u design gareynayno logodan. Marka hore waxaan leenahay Control N si aan usoo saarno documenti cusub. Control N markaan dhahno, meeshaan waxaan gelinaynaa titleka magaciisa. Waxaan iskaga qoraynaa logo ama hospital logo oo kale, hospital logo, maadaama aan logoda u sameynayno isbitaal. Logodana badanaa cabir ma lahan, laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa cabir oo afar gees ah ama square ah. Marka waxaan leenahay 500 oo pixel, intana waxaa nooga dhigtaa leenahay 500 oo pixel. Resolutionka meeshaan 72-deeno ah, waxaan leenahay waxay nooga dhigtaa 300. Okay, marka hadda wax kaleeto aan saxeyno ma jirto. Kadib waxaan leenahay create. Iska yara boobsiineynaa logoda. Marka hore waxaa u design gareynay Kamaluddin Hospital, isbitaal iska fake ah, ma jiro, laakiin just waxaan ka rabnaa bis practice-ka. Marka logodan waxay ka kooban tahay ellipse tool iyo text iyo icon halkaas ku jiro iyo labada dhinac caleemaha saaran. Marka koowaad waxaa ka bilaabeynaa inaan sameyno ellipsiga. Halkaasaa ku sawirinaynaa ellipse tool, adigoo shift iyo alt la qabanaysid si uu ratio isku mid ah kugu weyneeyo. Kadib waxaan leenahay halkaa dhexda inagu soo beeg ilaa intaasoo kale. Okay, colorka waxaan leenahay colorka ka bedel adigoo shape ka dul tagayo. Kadib calaamada fillka soo furo. Meeshaan coloro badanaa ku yaalo, RGB colorada oo red, green, bluega oo kale, CMYK colorada daabacada loo isticmaalo. Inta waxaa ku yaalo grayscale. Kuwaan dhan waxaan leenahay waxaa inoogu soo furtaa kuwaan darka. Dark markaa kasoo furatid, coloro badan oo kusoo saara. Waxaan leenahay kan dark bluega rabnaa. Okay, kan waa sameysanay. Hadda layeradeesa ugu jeedo, layerada waxa waaye backgroundka dambe oo ah white-ka ah iyo ellipsigan oo ellipse one ay ku qoran tahay. Marka asigaa copy ka sameysanaynaa. Si aan copy ugu sameysano, waxaan leenahay Control J, wuxuu noogu sameynayaa copy kale. Marka asiga alt la qabo, yareey xoogaa, yareey ilaa intaas oo kale yareey. Marka saas oo kale u yareyno, colorka ka bedeleynaa, shape-ka dul tag, kadib fill dheh. Kadib waxaan leenahay waxay nooga dhigtaa colorkan. Kadib waxaan leenahay okay. Markaad saa ujeedaan, waxaan sameysanay labadan ellipse tool waa sameysanay. Waxaa inoo dhiman qoraalka ku dul qoran iyo qoraalkaas hoose asigana sameyneynaa. Si aan qoraal ku sameyno, marka waxaa u baahannahay qoraalka maadaama wareeg uu yahay, waxaa u baahannahay ellipse uu qoraalka ku dul qorno. Kadib waxaa leenahay kana, waxaa leenahay Control J, wuxuuna sameynayaa ellipse kale. Marka asiga xoogaa yara weyneyneynaa, ilaa intaasoo kale ayaan weyneyneynaa. Kadib waxaan leenahay ellipsigan fillka uma rabno, shape iska tag. Kadib waxaan leenahay fillka wax ka dhahdaa none, kaliya stroke u rabnaa. Strokegiisana waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa white. Kadib okay aan leenahay. Stroke zero waaye, waxaan leenahay ilaa two oo kale. Kadib waxaan leenahay okay. Hadda marka waxaa loo sameeyey ellipse oo stroke.
Ellipsiga stroke waxaa sameynaa inaan ku dul qorno qoraalka. Kadib waxaa leenahay textiga tag. Kadib markii calaamad saas isku bedesho, waxaa ku leedahay click. Kadib wuxuu kuu sameynaa qoraal wareeg ah. Halkaas waxaa ku qoranaynaa Kamaaludiin Hospital. Kamaaludiin Hospital ku qoranaynaa. Kadib Control A isku dhex iyadoo farta ku dooran. Kadib waxaa leenahay colorkeeda waxaa ka dhigtaa white, color cadaan ah. Kadib calaamad check saar. Kadib move tool ku laabo. Waxaan leenahay inoo yareey maadaama meesha ay aada ugu weyn tahay. Xoogaa saas soo yareey. Kadib la simo shape-kaada la simo. Okay, aan dhahno. Marka kan waa sameynay, isla asigaan aan rabnaa inaan copy aan ka sameyno. Waxaan leenahay Control J. Wuxuu inoogu sameynayaa Kamaaludiin oo haddana copy ah. Marka asiga hoos noogu soo dejiyaa leenahay. Waxaan rabnaa inaan ku qorno Best Healthcare. Sidaas oo kale ugu qoraynaa. Marka hadda saa inta ugu jeedaan Best Healthcare saasay qoran tahay, laakiin kan waxbaa ka khaldan oo korkor ugu jeedaa. Marka waxaa sameynaysaa calaamadan direct selection tool aa la dhahaa. Right click aa leedahay. Kadib waxaa leedahay direct selection tool inoo soo qaad. Kadib waxaa leedahay calaamadda falaarta ma jeedado, markii hoos ay u jeesato double click ku sii, kabacdi hoos soo geli. Wuxuu ku sameynaa in textigii uu dhankaas hoose uu kaaga keeno. Saa ujeedaan hadda waa kaasa. Keliya uu qaloocaa, waa toosinaynaa. Waa yara toosinaynaa anagoo falaaraha ka wadeeno. Kadib tan waxaa leenahay halkaas noogu soo jiid. Weli wuu yara qaloocaa, toosino. Kadib falaaraha ka wad. Yara qaloocaa. Okay. Markii ellipsigan howleen waa ka beginaa, iska delete gareynaynaa. Qoraalkan aan yara habeynaynaa. Double click si uu highlight kugu saaro. Kabacdi waxaan rabnaa in hadda uu isku dhow yahay qoraalka in uu xoogaa kala yara dheeraado. Waxaan tegaynaa character. Kadib waxaan leenahay dhankan iyo spacingka hadda 80 maraya. Waxaan leenahay ilaa waxaa ka dhigtaa 100 ama xoogahay 200 oo kale fiirino. 200 aaday u badan tahay. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa 150. Okay, aan leenahay. Marka asigaan aan waxaan ku sameynaynaa inaan meesha ku match gareyno. Intaana xoogaa yar ugu adag, ayagana ayadana way fududahay haddii aad la qabsato. Saan oo kale ugu toosinaynaa ilaa uu ka match gareeyo circle-ka iyo qoraalka iska match gareeyaan. Markasta wixii juhdi iyo dadaal leh designerka laga rabaa inuu geliyo. Marka hadda sidii inoola qurxan aan u sameynaynaa. Okay, hadda saas oo kale waa caadi. Kan naga soo xiraa leenahay. Kan hadda wuu toosan yahay, toosin badan uma baahna. Wax yaraa ku dareynaa. Okay. Wuu inoo saxan yahay. Kan aad uu bold u yahay, waxaan leenahay waxaa ka dhigaynaa regular. Halkan bold eega alle waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa regular. Kadib move tool ku laabo. Kadib xoogaa yar aan habeyno. Okay. Hadda marka qoraalkeennii waa sameysanay, badanaa shaqadeennii ugu badneed waan habeynay. Waxay naga dhiman inaan soo gashano iconka iyo caleemaha. Waxaan leenahay marka file, kadib waxaan leenahay place link. Kadib meesha inoo yaaleen hadda anaga desktopka inoo yaalaan kuwana, waxaan leenahay iconka inoo soo geli. Kadib waxaa dhahdaa place. Waxaan sameynaa inuu kuu soo geliyo documentigaada dhexdiisa. Marka hadda background uu wataa, calaamad check saar marka hore. Hadda background haddii aan isdhahno background ka tirtira, ma ka tirmaayo.
Sababtoo ah marka hore wuxuu u baahan yahay rasterize in lagu sameeyo layerka. Waa kana layerka dushiisa right click ku dheh, kadib waxaa dhahdaa rasterize layer. Marka hadda awooda u leedahay in backgroundka aad ka tiri kartid, toos uu kaaga tiraa. Okay, marka saas uga tirno, waxaan leenahay meelahan inagu soo beeg, waxoogaa yara aan yareyno ilaa intaasoo kale waa caadi. Kadib asiga saan uma rabno, colorka waa ka bedeleynaa. Waxaan leenahay FX, kadib waxaan leenahay color overlay. Kadib colorkiisa waxaa u rabnaa isla colorkan. Hadduu adiga marka hore uusan kuu qaadanin, halkaas aad click ku siinaysaa. Kadib colorkii aad rabtid inuu ku qaato halkaas uga dhigaysaa. Haddaa caddaan rabtid, haddaa dark blue rabtid, intaba saas aad u siin kartaa. Hadda aniga waxaan leenahay dark blue gaasaan rabnaa. Waxaan leenahay okay, kadib waxaan leenahay okay. Marka iconkii hadda waa soo gashanay, waxaa inaga dhiman caleemihii. File aan leenahay, kabacdi place link. Kadib caleemaha halkan inoo yaalaan, waxaan leenahay place, inoo soo dheh, inoo soo geli. Saas oo kale markuu ugu soo galo, dariiqadii hadda aa mareysaa. Hadda haddii aad isdhahdo background ka jar, maka jaraayo, ujeedaa calaamadaha kaa saaran. Marka hore waxaa ku qasban tahay layerki in aad dhahdo rasterize. Kadib markuu kuu bedelo, aad soo qaadato calaamadan magic eraser toolka, kadib click ku sii, kadib toos isigaab u jaraayaba. Kadib waxaa leenahay xoogaa inoo yareey. Hoos waxbaa raacsan. Marka qaar haddii hoos ay wax kaa raacsan yihiin, dhib ma lahan, waxaa soo qaadanaysaa selectionkan. Kadib inta rabto inaad jirtid asaas click ugu saareysaa. Kadib waxaa leedahay delete keyboardka. Kadib asiga automatically isku daleedayo. Kadib waxaa leedahay control D si selectionka uu kaaga qaado. Marka hadda kan xoogaa yara aan weyneyno. Okay, xoogaa yar ku darno size-ka. Okay, ilaa intaasoo kale. Hadda colorka uma rabno, colorka waa ka bedeleynaa. FX aa leenahay, kadib waxaa leenahay color overlay. Kadib colorkiisa waxaan ka dhigaynaa color white ama caddaan. Kadib waxaan leenahay okay, kadib waxaan leenahay okay. Halkan waxaan soo gadashanaynaa calaamadii starka, xidiga. Cashirkeena horena way ku jirtay. Waxaa u maleynayaa channelka Telegramka in ay ku jirto iyadoo PNG ah. Marka hadda aniga waxaan iska isticmaalayaa custom shape tool. Halkan igu jirta. Waxaan leenahay meeshaas noogu sawir adigoo shift la qabanaysid si isla eg ay kugu weyneyso. Kadib colorka ka bedeleynaa, waxaan leenahay colorkeeda white ka dhig, move tool ku laabo. Kadib waxaan leenahay dhexda inoogu beeg. Xoogaa falaaraha ka wad adigoo kor u wadaysid mar walba si meesha isku match gareyso. Okay, iconkan xoogaa ay kor u qaad. Inta waxaan rabnaa text yar inaan soo gashano. Textiga calaamada soo qaado, kadib meeshaan dhac ku sii. Kadib waxaa ku qortaa waxyaabaha Kamaaludiin Hospital. Xarfaha ugu horeeya kaydaas oo kale ku qor, kadib dhibic dheh. Kadib waxaad dhahdaa hospital, hta ka soo qaado, dhibic dheh, STB da ka soo qaado, kadib dhibic dheh. Ama taas oo kale anaf waa. Kadib soo qaado, inta keen, waxoogaa yareey. Okay, calaamad check saar. Kadib waxaan leenahay bold ayaan u rabnaa. Meesha regularka waxay inooga dhigtaa bold. Kadib okay, hoos u yara wad, kadib centerka inoogu beeg. Okay, iconkan hadduu center ku beegnayn, centerka ku beeg. Okay, ku beegan yahay. Hadda marka waan habeynay, waxaa inaga dhiman caleemaha geesaha. Labadan caleen inaga dhiman. Si aan usoo gashan, waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Kadib waa kuwan halkan inoo yaalaan. Waxaa leedahay inoogu dhufo, kadib waxaa dhahdaa place, halkan ugu soo gelinaa, calaamad check saar. Marka wuxuu u baahan yahay inaad rasterize layer aad dhahdo, layerska dul tag, right click ku dul dheh. Kadib waxaa dhahdaa rasterize layer. Markuu saas kugu bedelo, magic eraser tool soo qaado, click ku sii, kadib toos ayaga u baxayaan. Inoo yareey marka adigoo alt la qabanaysid ilaa halahaas oo kale. Kadib meeshaan kusoo beego, control plus soo dheh saa usoo weyneysato mar walba.
Waxaan leenahay halkaas oo kale noo dhig. Kadib check ka saar. Waxaan leenahay color ka bedel, color overlay tag. Kadib waxay inooga dhigtaa caddaan. Okay, control zero dheh. Isla ayadana aan leenahay control J si uu copy inoogu sameeyo. Kadib waan soo jiidaynaa, inta keenina. Okay, hadda copy aa loogu sameeyey. Labada isla dooro, xoogaa yar hoos soo dhig. Okay, kana u malaynaya inuu yaro qallooco, marka waa toosineynaa. Okay, ama check saar. Okay, sidaan aan ku habeynay simple logodii ayadoo aad u qurux badan. Waxaa ugu tegaynaa marka Illustratorka gaarno insha Allah. Photoshop badanaa laguma sameeyo, laakiin beginner ahaan waa ku muhiim inaad taqaanid. Sidaan badanaa loo sameeyaa logooyinka emblemka. Logooyinkan noocyo badan ay kala leeyihiin. Logodan oo kale tan emblem aa la dhahaa. Qaar waxaa jira icon bes ah, qaar sidoo kale waxaa jiro text bes ah, qaar waxaa jiro text icon isku jira ah. Marka logada markay colorkan tahayna waxaa la dhahaa emblem. Waxaa badanaa isticmaala isbitaalada, madaarista, maqaayadaha, badanaa meelahaas loo isticmaalaa. Inkastoo hadda laga guuray oo badanaa la isticmaalo logooyinka iconka, laakiin waa jiraan dad ku dhahayo logo noocan oo kale aan rabaa inaad design gareysid. Marka waxaa markaas oo kale waajib kuga ah inaad taqaano sida loo habeynayo logooyinka wareega ama ellipticalka ah. Marka maanta cashirkeenii intaana kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaan iconiskan iyo caleemaha waxaa idiin soo dhigi doonaa channelkeena Telegramka. Asigana linkigiisa waxaa ka heleysaan dhanka descriptionka. Badanaana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad practice badan aad sameysaan. Waa qofkii u baahan inuu xirfadan si aada u fahmo. Marka markaan cashirkeena maanta intaas kusoo gabagabayneynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.